Farax Kaftan walle, Farax Kaftan mid ma aha. Farax Kaftan waxay noqotay Power of London. Haddii shalay aan dhahay Laki Xaaji Waces waa qofta London xirta ee furta, waxaan hadda leeyahay Farax Kaftan waa Power of London. Indhahayga wax ku arkay, xaqiiqdana intaa kadib ma qarin karna dee, waa inaan falanqeyno maadaama aan ka mid nahay dadka wax falanqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Titacada. Haddii aa cusub tahay, soo dhawowa, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin garab istaagiina joogtada. Sida caadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Ileen dhabta ayaa igaga barateen, dhabtaana ka hadlaa, cidna gaar uguma foorari, qofna cadow kumii. Qof walbo bakeerigiis qaxwada ha soo qabsado, videogana si degan oo aan dhiigga isku kicinaynin u daawo. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videogan. Sidaan wada ognahay, Maki Xaaji Banaadir Buur Fuule amartuu ahaa maalmihii lasoo dhaafay reer London ama Ingiriiska oo dhan. Waa taqaaniin Maki waa legend, lejamiinta Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweyn ee beesaaniyaasha ah ka mid ah. Laakiin reer London waa ogtihiin, dad isku xiran ma ahan oo qalbigooda isku saafiya ma ahan, qad cagaarana u kala xiran, waa laisgaadgaadaa, dooli iyo bisad oo kalea laisku fiirfiirsanaa. Marka waxaa dhacday Maki in loogu qabto xaflad London, hees soo dhoweyna loo sameeyo, barnaamij qurux badan ah halkaa ka dhacay oo Farax iyo Munye iyo Xuseen Carab iyo dadkaas dhan ay kasoo qayb galeen. Maki waa loo kala kiciyey. Xaflad labaad waxaa loogu dhigay Birmingham, waa loo soo kala kiciyey. Waxaa marka mar kale dalab ugu yimid magaalada Manchester in haddana sidoo kale soo dhoweyn loogu sameeyo Maki. Ilan Farax waxay ballan qaadiyaa la yidhi ilaa Maki uuba ka tago dalka inay garab taagnaan doonto, ay xushmeyn doonto. Siday ballan qaaday, Manchesteray u raacday xafladdii halkaas lagu qabanayay inay kala qayb qaadato. Xafladda waxaa sidoo kale ayagana u ruqaansaday oo aaday oo Farax Kaftan ay ka qayb galaysay Laki Xaaji Wacays, Aamina Dhool, Xaawakiin, Faadumiina iyo Muna Muhiim. Isma jecla. Marka waa 5 iyo 1, waa 5 iyo 1. Markaan 5 iyo 1 leeyahay, waa Farax Kaftan keligeed iyo shantaa hablo aan soo sheegay. Markii la aaday meesha, community aa ka jira la yidhi Manchester, community ayaa ka jiro ayaa la yidhi Manchester. Communitygii ayaa koley wixii markaasi laysku sheeg sheegay ma ogi, waxaa shir jaraa'id qabteen dee groupkii faduusha aan dhihi karo u aaday magaalada Manchester. Maxaa waxaan maqli jiray faruure maxaa Berberi ku keen faduul oo dhahay. Marka waxaan leeyahay aniga shantaa qofood faduul lee geesay Manchester. Marka hore waxaan rabaa inaa ila daawataan ama ila aragtaan shirka jaraa'id ay qabatay Farax Kaftan iyo asxaab Laki Xaaji Wacays iyo asxaabteeda.
هلا والله ومرحبا بكم، السلام عليكم dhammaan asxaabta.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad soo dhawow.
Waxaan dhex Taaganahay waa Manchester.
Legend. Aad iyo aad waa ku jeednaa.
Xalay aan imaanay aniga, Faadumina, Aamina Dhool, Muna Muhiim.
Waa sax.
Waxaana u imaanay in aan Xaawakiin la soo dhaweyno Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Aad iyo aad.
Laakiin nasiib darro, xafladda waa caawo, mana u socno inteenaba.
Sabab?
Macal Xaawakiin ku dar. Maadaama Xaawakiin aan u imaanay, xafladii annagu soo dhaweyn bay sheenada aheede, arrintu waxayba noqotaba shirqool iyo sheeno sheeno kale. Annaguna waa naano cuntada weeyashe afaarahaasi uma soconno. Dee communityga reer Manchesterne waxaanu ka tabanaynaa eed.
Eed baan ka taban.
Eed baan ka tabanayaa.
Manchester maba
Umana soconno asxaabey, ogaada.
imaan Lehene laakiin Xaawakiin dar.
Soo dhaweynta saqajaanta ee heer magaceed beledka Xaawakiin iyo xaafado aada umaadsantay idinka iyo macal community.
Barnaamijkii Manchester caawa oo aanu u imaanay kinteyda caashaqa.
Gacalkaa good ku shubee, garabkaada saaree, gaxirkeega gaari meese, guwataa gaduuda taaye, gamaara taaye, weliga community ay qabaana liiriyaa magaalada community.
Aniga waxaa wax walba igaga weyn hortaa idiin sheego. Marka hore anaga dad soo dhaweeyay iyo wanaagaan wadnay, laakiin haddii luqaafi iyo lugooyo ay socotay iyo dad aniga casuutay in la lugooyo, taas aniga waa diiday. Maantana intaan ila jooga, laakiin waxaa igala qiimo bayn wax kasto inaa wejiyadiina
Saa ugu qurux badan oo minikeen dhexdiis uu.
Garabeeshe, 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 garabay ku socday maano. Garabeeshe, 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 ya ninkii garawaaye waaye asaa isgooyaye.
Kula guurineeni aqwaano.
Siday sheeganayaan ama aa arkaysiin in Xaawakiin ay garab rabeen inay u noqdaan ee ula soo dhoweeyaan Maki Xaaji Banaadir lejinka. Horta Xaawakiin xaflad ama casumaad markaa Manchester ka dhacaysay, Xaawakiin miyaa lahayd mise dad kale ayaa xafladda markii horeba lahaa? Xafladda waxaa la leeyahay waxaa iska lahayd gabar la yidhahdo Jijo. Xaawakiinna waxay ka mid ahayd, maadaama fanaaniinta magaalada Manchester dhinac ka degan ay tahay, ayadaa lagu casumay si xafladdaas ay uga qayb gasho. Xaawakiin awoodba uma lahayn inay dad kale soo casunto, ay meeshaa dad keento, sababtoo ah ayadaaba la casumay. Qof marti ah as naftirkiisa oo casumaad loo fidiyey, dad kalena ma aqbali karo casumaadooda, ma keeni karo. Marka waxaa arkaysiin shan ka mid ah lajamada ama fanaaniinta Soomaaliyeed ee London iyo hal qof oo Manchester degan inay labisteen oo ay isku diyaariyeen xafladda, laakiin ay u hirgeli weysay. Marka waxaan rabaa inaa ila aragtaan videogan yar. Markaan leeyahay Power of London aan siiyey Farax Kaftan, iskama siinin, waxaana arkay aniga. Waa Farax Kaftan iyo Munye iyo abwaanka naftirkiisa oo shirka u saaran. Waxaana videoga lagu soo qoray "Back to London". Ayagaa Manchester keentay, ayagaa muqilinoona isku dhamaanino. Marka aan leeyahay faduul ee u tageen Laki Xaaji Wacays iyo maxaa la yidhaahdaa Aamino Dhool iyo Mune Muhiim Manchester, faduul ee u tageen waa sidaas, maadaama aanba ayaga qofkii xafladda sida saxdaa u lahaa uusan casuumin. Xafladdan waxaa si sax u lahaa Jiijo gabar la yiraahdo, sida aan warka igu soo gaaray ama aan ku maqlay xaqiiqdiisa. Jiijo gabadhaasina waxay casuumatay Farax Kaftan iyo abwaanka iyo Munye ayay casuumatay. Marka sidaa darteed dadka inay xafladdaa ka qayb galaan maba u banaaneen, mana u furneen. Midda kale waxay ahayd inay iska aamusaan. Waa ugu yaraan shan hablood oo hal gabaroo yar oo Farax Kaftan la yiraahdo dhammaantood ka wada kheelisiisay. Horta maalin walba in baraha bulshada aa soo istaagtiin oo gabadha aacaysiin, ayadana ay dheg jalaq idin sii weyso ee guulaheeda iyo horumarkeeda keliya ay raadinayso, taasaa ayaan daro weyn ah runtii. Waxaa loo baahan yahay inaa wax ka barataan gabadhaas. Gabadhan sidaa wada ogsoon tihiin iyo Laki Xaaji Waceys way soo wada shaqeeyeen, dad saaxiibaa oo nafta ay ka wada dhexaysay ahayn. Way kala tageen. Gabadhaa markay Laki kala tageen, isbeddelka ay samaysay Wax indhaha laga qarsan kara ma aha. Marka fan la yiraahdo, marka showye la yiraahdo, marka casumaado la yiraahdo, marka isdhexgal bulsho la yiraahdo, waxay samaysay runtii waxyaalo waaweyn oo taariikh ah. Laki Xaaji Wacays xaaladda magaalada London waxay ku soo aruurtay markaan ebir, maadaama Munyo uu ka tagay, Farax Kaftan ee ka tagtay, yaa u harayba? Aamina Dhool iyo Muna Muhiim. Muna Muhiim fanaanad sax ee ma ahan, ama fanka si sax ay uguma jirto, waa qof youtuber iska ah, markay rabtana heesta. Laakiin Aamina Dhoolaa fanaanada. Aamina Dhoolna mar walbo ma ahan qof hadda saaxadda ku jiro, ayadaa marmarka qaar qof iska xanuunsan ah. Marka Laki Xaaji Wacays waxay taagan tahay maanta banaanka. Xaqiiqda markaan ka hadalno, dad baa hadda waxay isleeyihiin, ninkaa maxaa ka qaldan, shalay Laki uu ammaanayay. Every dog has his day, ey walba maalinuu leeyahay. Maanta waa maalintii Farax Kaftan. Farax Kaftan cadow gaara kuma ihi, laakiin cadow gaara kuma ihi. Ani falanqeeya barnaamijaan ah, markaasi wixii ii muuqdaan falanqeeyaa. Maanta waa top classic power of London, Farax Kaftan. Ilaana fool ku taal, dhigna dhafoor, Soomaali saasay dhahdaa. Maanta wax kasto oo London ka socda waxaa ku gacan sareysa, ama ka socda qaaradan Yurub ilaa America, waxaa ku gacan sareysay bilihii lasoo dhaafay oo rikooryo ka sameysay Farax Kaftan. Indhaamaan ka qarsanaynaa gabadh islaameed? Ma xasdeynaa? Maya, ma xasdeyno, sababtoo waxaa la yidhi xaasid camal lagama aqbalo. Anigana waxaa ka mid ah dadka analysiska oo wax falanqeeyo. Qofna saaxiib lama ihi, qofna cadow lama ihi, sababtoo ah caqligeyga bis wixii isiiyo aan ka hadlaa, wixii aan markaa u arkin inaan ka hadlona ma ka hadlo, wixii aan u arkin inaan ka hadlana waa ka hadlaa. Qof marti uguma inaan barnaamij falanqeeyo. Marka ha la yaabin haddii shalay Laki Xaaji Waceys wanaageeda aan faafinayay oo aan sheegayo, weli waa legend, cadow kuma ihi, legend inay tahayna waa u aqoonsanahay. Laakiin in maanta fanka London ay ku meesiyeynayso Farax Kaftan, indhaha ma laga qarsan karo. Marka waxaan leeyahay Farax Kaftan power of London. Haddii shalay aan dhahay Laki waa qofta London xirta ee furta, maantana waxa diidaya male inaan dhaho power of London waa Farax Kaftan. Videoga intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.